Waxaa Hotel Berar magaalada Hargeysa lagu qabtay hadhiba sharafeed si heer caalamiya loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen badiba cuqaasha, madax dhaqameedka iyo sidoo kale haldoorka iyo nin garboodka beelweynta degta gobolada Saaxil, Maroodijeex iyo Gebile. Waxaana beelweyntaasi haldoorka bahda dhaqanka ku wehelinayey hadhiba sharafeedkaasi siyaasiyiinta haldoorka u ah beesha. Ujeeddada hadhiba sharafeedkaasi ayaa daanay sidii cod iyo cudud iyo mid dhaqaaleba lagu garab istaagi lahaa urur siyaasadeedka Shacabka ka mid ah urur siyaasadeedyada tartanka ku jira, iyo sidoo kale sidii loo dhisi lahaa madaxweynaha talada dalka haya, Madaxweyne Biixi, oo isagu ah musharaxa madaxweyne xisbiga talada haya Kulmiye. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Dayib Caaqil Cabdi Idle oo si weyn ugu booriya bulshada sidii taageero weyn loogu muujin lahaa urur siyaasadeedkaasi Shacabka iyo sidoo kale sidii loo soo saari lahaa madaxweynaha talada dalka haya, Madaxweyne Biixi, oo mar labaad u ordaya kursiga ugu sarreeya dalka. Sidoo kale qaar ka tirsan haldoorkii goobtaasi ku sugnaa waxayna yidhaahdeen:
Oo xaaladda aynu ku jirna ay tahay xaalad doorasho oo aynu nahay lafdhabarta doorashada maanta taagan ee aynu gelayno ee ururada iyo madaxweynaha labadaba isugu jirta, taasoo maanta inoo bilaabantay 19-kii bishii Oktoobar oo kow ka ah. Wax kow laynina u dhammaadaa waxa weeyaan waa 3 cisho xisbiyada iyo 2 cisho ururada. Waxaynu ku leenahay inagu maanta, waxaynu ku leenahay xubinta ugu weyn ee ugu muhiimsan ee uu tartanka xooggal ka socdo oo ah xubinta doorashada madaxweynaha. Waxaynu ka nahay cidda koowaad ee maanta la eegayo. Mar haddaynu shalay toole u joognay oo aynu ku helnay xuduuddii gobolka iyo Somaliland tii dhammaanteedba, maantana waynu u taagannahay. Waxaynu ballan noo ballanaa oo aynu doonaynaa inaynu soo saarno maantana mar labaad madaxweyneheenna oo aynu ku dooranno sidii aan shalay ku doorannay, oo maanta weliba ka rajo fiican oo ictiraafkii dalka taagan yahay, dagaal xoog leyna ka socdo doorashada maanta, oo isbeddelka doorashada kuwii maanta uu yahay xisbiyo iyo ururo u tartamaya maanta inay soo celiyaan midnimadii Soomaaliya oo culayska badan dowladaha gobolka ka mid ah ilaa iyo caalamkao dhanna dagaal fara badan uu ugula jiro oo la doonayo in la baabi'iyo dowladda Somaliland ee loo bixiyey dowladda goonigosadka. Taasi waxaynu tusaysaa markaynu reer ahaan nahay innaga dhibta ugu weyn ayay naga soo gaaraysaa. Maanaan dhalanno, manaan jirin 60-kii sidii hore ugu dhacday ee maalintii loo kala badbaadiya, laakiin maanta lama kala badbaadiyo, waan isku dhimanaynaa. Soomaaliya dib ugu celin mayno. Cidda la doonaya Soomaaliya lagu celiyey laga aarsadaana waa beesha halka fadhida, cid kale maaha. Waxaan doonaynaa haddaba haddii la yidhaahdo gobolka ahaan Gabiley, anoo codkeeda ku hadlaya, anoo ku hadlaya cuqaasha Gabiley, anoo ku hadlaya afka cuqaasha Sacad Muuse ee gobolka Maroodijeex iyo waqooyigeeda, waxaan ballan qaadaynaa oo diyaar u nahay inaanu guddiga dhiisha isaga dhigno oo aanu u guntanno oo sidii markii horena ka badinno mooyaane inaana ka yaraanin. Dhammaantiinna waxaan ka filayaa, inkasta oo kulankani ahaa kulan gaara oo mar hore ahayd in la qabto oo uu soo daahay, haddana maanta mar hadduu yimid waxaan diyaar u nahay oo ballan qaadaynaa sidaa aan ku ballan qaadnay inaan ku fulino oo sidii markii hore ka badinno mooyaane inaana ka yaraynin. Kolley waxa weeyaan ururada iyo
Waxaynu halkaa kala kacno waa inay noqoto wax ficil ah oynu ku shaqayno, waa inay noqotaa. Caaqil halkan ugu horreeyey wuxuu yidhi Sacad Muuse. Halkan Sacad Muuse ma fadhiyaan ee Habar Awal baa fadhida oo madaxdii leh oo cuqaashii leh oo siyaasiyiintii leh oo xildhibaanadii leh oo waxgaradkii Habar Awal oo dhan baa fadhiya. Horta Habar Awal dhammaan inta ka soo shaqaysay xafladdan iyo inta soo taageertayba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay maanta waxaa jira nacasna nacasna loo sheegi maayo, meesha waa ogyahay. Waxay taagantay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maanta haddaad tagtaan xaafadaha qaar wiirtowga ka dhacaya. Waxaan leeyahay maanta haloo gudbada, meel baynu ka soo wada jeednaay arrinkaa. Waxaynu le caadifad noqonne, ha noqoto ficil aynu ku shaqayno oo.
Oo markaynu halkaa ka dareerna aynaan ilaawine nin waliba gurigiisii la tago.
Waxaanay dhammaantooda salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelweyn.